Haddii aad rabto dhowaan inaad isguursataan qof aad si dhaba u jeceshahay amaba aad isguursateen dhowaanahan, fideoga waa kuu muhiim, ila dhammayso si aad uga fogaataan burbur ama isku dhac ku yimaada guurkiinna bil kadib. Guurka kadib waxaa yimaada dareen caajisnimo ah ama inaad dareento qofkan aad la aqal gashay inuu yahay qof kugu munaasib ahayn, ama aad aragto ceebo badan oo markii hore adi kaa dadnaa. Isla arrinkan ay sababtiisu tahay qofkii kugu qaaliga ahaa ama wakhtiyada yar aad la kulmaysay ama telefoonka wakhtiga yar aad kula hadli jirtay inuu maanta garabkaaga jiifo. Noloshana shaygu markuu caadi noqdo ama wax normala markuu noqdo, qiimihii ayaa hoos u dhacaa. Dadkuna siday kolka hore isku qadarinayeen ama jacaylka iskugu muujinayeen iskuguma muujiyaan, ee qofku wuxuu noqonayaa qof caadi ah ama normal ah. Arrinkan inuu dhacana maaha wax ceeba ee waa wax iska caadiya sidoo kale, waayo Soomaalidu waxay dhahdaan war la qabo xiise ma leh. Qofkii aad warkiisa haysid ama wuxuu caawa ku seexday, wuxuu ku soo saro kacay, wuxuu cunay, xataa wuxuu ka fikiraya qofka aad garanaysid wax macno oo weyn kuuma hayo. Isla sidoo kale dariiqa aad maalin marto waa dariiq ugu cusub oo aad daadaawanaysid, aad ogaanaysid waxa ku jiro iyo waxyaabaha uu leeyahay. Marka aad dariiqa dhowr cisho martidna wuxuu noqonayaa meel xiise aan lahayn oo marka aad maraysid wax daawashaa ama culaysa kuguma haynayo. Haddaba war la qabe xiise male ayay noqonaysaa. Isla sidoo kale waxaa soo yaraanayo sheekooyinkiinnii, wada qosolkiinnii iyo koolalkii badnaa aad wada hadlayseen ayaa soo yaraanayo. Xataa eegmadii inaad qofkan eegtid, indhaha qofka kale inaad fiirisid, axwaashiisa inaad ogaatid, wuxuu ku soo kacay, wuxuu rabo, wuxuu doonayo, waxaayoo dhanba culays kuguma haynayaan. Qofku wuxuu kuu noqonayaa qof iska normal ah. Taasina kama dhigno in dareenkii dhexdiinna yaallay ama jacaylkeed isku qabteen uu soo afjarmay. Dadka qaarkoodna waxay u fasirtaan inuu yahay nacaybe, oo waxay dhahaan qofkii kolkii hore sanigu ahaa maanta sidan ayuu samaynayaa ama sidan ayuu leeyahay. Ninkii kolkii hore hadyadaha ii keenayey iyo casho geynayey maanta sidan ayuu samaynayaa. Ninkiina wuxuu leeyahay gabadhii markay ii soo baxayso iyadoo qurux badan ii imanaysay, maanta waxay iga soo kacaysaa iyadoo tima taagtaagan. Sidoo kale gabadhii soo labisanaysay ee aadka u quruxda badnayd waxaan arkayaa iyadoo aan soo dhowaynayn, dhar jeexjeexan iyo nidaam darrana ay ka muuqato. Taas ayay dhahayaan. Haddii ay ku haysato isla xaaladahan aan ka soo sheekaynay, samee talooyinkan soo socdo, ama aad garanaysid qof kale oo ay haysato xaaladahani, sii gaadhsii adoo mahadsan. Soona dhowo mar labaad. Waata koowaade, isku day inaad fahantid waxa uu wajahayo qofka nolosha kula wadaagaya ama lamaanahaaga kale. Keliya ha fiirinin taada, ha fiirinin oo waxa aad ka tabanaysiduuna ha fiirinine. Waxaad ogaataa ama aad isku daydaa inaad fahantid wuxuu qofka kale kaa tabanayo, kadibna isku day inaad xallisid waxyaabaha lagaa tabanayo. Waa ta labaade, isku day inaad wax ka beddeshaan habnololeedka aad hadda u wada nooshihiin ama rootiinka aad hadda aad ku jirtaan, sida inaad wada casho tagtaan ama sinimaaga aadaan ama safar aadaan ama aad dibadda uga baxdaan guriga aad ku wada nooshihiin, ama sida inaad dad siyaarataan oo kale. Waa ta saddexaade, isku daya si wada jira inaad u xasuusataan wakhtiyaashii quruxda badnaa ama ayaamihiinni soo maray, sidaad isku barateen, farxadahaad soo wada qaadateen inaad wada eegtaan, ama sidoo kale hadalladaad isweydaarsan jirteen, meelahaad ku kulmi jirteen inaad si wada jir aad u xasuusataan. Waa ta afraade, ka fogow weliga inaad la wadaagtid arrintiinna qof kaloo saddexaad, waalidkaagana ha noqdee. Qofka kalee saddexaadi uma roono ama uma fiicno xidhiidhada ugub ama cusub inay tala ku darsadaan, waayo talooyinkooga inta u badani waxay kusoo biyo shubanayaan qofka warka la wadaagaya qofka kale maslaxaddiisa oo keliya inay ka fikiraan. Qofka kale ee ka maqan kama fikiraan, ee waxay inta badan talada siiyaan qofka hadda la warramayo. Marka waxaa dhici karta inay ku siiyaan ra'yo ama fikro aad u qaldan oo ka mid yihiin kala tegitaankiinna.
Ama sida aad reerkiina u burburin lahaydeen. Ugu dambayntiina, aad ayaad u mahadsan tahay daawade. Haddii aad ii arkaysid inaan u qalmo ama fideogan aad ka heshay, inaad YouTube-ka subscribe ii soo saarto, abaal ayaan ku hayaa, ii soo saar. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.